Dhalinyarada gobolka Sool ayaa habeennimadii xalay kulan ballaadhan u qabtay hoggaanka cusub ee ururka Sodra, kaasoo maalnimadii shalay lagu doortay magaalada Laascaanood. Kulankan oo lagu soo dhoweynayay hoggaanka cusub ee ururkan ayaa waxaa ugu horreyn ka mahadnaq agaasimaha fulinta ee ururka Sodra, Axmed Maxamed Shaqale.
Runtii ururka Sodra waxaa loo soo gaabiyaa Somaliland Development Research Association amba ururka horumarinta iyo daraasaadka. Waxaad maqashaa ururo badan oo ummadda af Soomaaliya ku hadasha leedahay, gobolka saa jooge. Ururadaas Sodra waxay kaga duwan tahay, Sodra waa mutadawiciin u istaagay inay bulshada u shaqeeyaan, waa adeega bulsho, waa fikir dhalinyaro ka yimid idinkoo kale ah oo u istaagay inay ummadda wax u qabtaan. Maalintii la asaasayey qol madow baa lagu asaasay. Maantana runtii waxay gacanta ku hayaan 1200 oo arday oo dhigta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalooyinka Somaliland, iyadoo dhallinyartaas ka soo jeedaan dhammaan gobollada dalka Somaliland iyo ummadda af Soomaaliya ku hadashaba. Waxaa qalinjabiyey ilaa 200 arday, qaarkoodna weli hadda way dhigtaan. Ilaa arday kor u dhaaftay 100 baa jaamacadaha intay ka baxeen haddana shaqo helay, qaar baa wadamada caalamka jooga. Taasi maanta aniga waxay nagu dhiirigelinaysaa tacabkii aan gelinay dhallinyaradaasi inaan hore usii soconno. Waxaan kaloo kaga duwanay ururada kale, Sodra waxaa jira barnaamij la yidhaahdo, waan ogtahay ummadda af Soomaaliya ku hadasha inta badan ninka dhallinyarta ee hanka le amba gabadha hanka le amba qofka dhallinyarta wax qabtay ma dhiirigeliyaan, way hor istaagaan, way ku qoslaan. Marka qaar waxay dhahdaan inta inay yar intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa bay dhahdaan oo kaabad bay u dhigaan. Sodra waxay u istaagtay qof kasta oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo Somalilandana oo af Soomaaliya inuu runtii dhiirigeliyo oo kaabadan iyo jabkaa ka qaado. Sodra maaha siyaasad, Sodra maaha qabiil, Sodra maaha koox. Sodra waxa weeyaan waa urur mutadawiciin u istaagay inuu u shaqeeyo ummadda af Soomaaliya ku hadasha. Uma arkaan Sodra inay tahay urur dowlad wadato amba koox gaar wadato, ma aha. Ururku waa samafal. Hadduu gobol kasta Soomaali joogana hadduu samafal geynayo wuu geynayaa. Marka ummaddana runtii waxaan jecelahay in iskaa wax qabsada lagu wada shaqeeyo. Maanta waxaan ku faraxsanahay iyadoo halkaana si gaara ugu salaamayo guddoomiyihii waqtigaas iga guulaystay oo runtii Muwaar Ismaaciil Taani laydhaa, guddoomiyihii runtii, Allahu mustacaan, guddoomiyihii ahaa lixaad ee dalladda Sonyo, anoo ka mid a tacabkii Sonyo soo saartay. Haddana maanta waxaan u taaganahay inaan dhalinyartii midintooda ka shaqeeyo. Muwaar Ismaaciil maanta wuxuu taagan yahay waa xogeyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland. Anna maalintaa waan guuldaraystayoo waan tanaasulay. Tanaasulkii aan habeenkaa tanaasulay wuxuu keenay ururkaa Sodre aad arkaysaan inuu dhasho. Maantana dee ummadda garanaysa Sodra halkay taagantahay iyo waxay qabato. Waxaan taa tusaale ugu soo qaadanayaa labadaa dhallinyarada runtii ee halkaa fadhiya. Waxaan jecelahay runtii hadday fadhiyaan inay istaagaan, weliba halkan soo istaagaan. Waa Cabdiqani iyo Cabdikhadar. Labada dhallinyarta runtii waxay sameeyeen astaan aanay samayn dhallinyarada kale ee Somaliland. Intaan 10-kaas sano arkayey, waxaan arki jiray dhalinyaro qaybsan, waxaan arki jiray dhalinyaro gurubiyaa, waxaan arki jiray dhalinyaro qaybo kala duwan isku qaybisa. Laakiin se 6 sano ka hor tii aniga igu dhacday ahayd inaan ka tanaasulay guddoominnimadkii, maanta runtii iyagoo wada faraxsan ay doorasho galeen, si xoroo xolaalay u dhacday. Midna qabiilkiisa maan aqoon iyo deegaankiisa, mid kasta xaafaddu degay magaalada maan aqoon, aqoon hore iskumaan lahayn. Labadooda CV-googa loo soo gudbiyey. CV-gii markii la soo gudbiyna runtii meeshaa laga jeediyey. Sidoo kale ciddii joogtaa joogtee iyaga laftigooda khudbadeeyey. Waxayna tusaysaa dhallinyarta gobolka Sool iyo dhallinyarta reer Laascaano inay ka xadaarisayeen dhallinyarta kale ee gobolada Somaliland. Caawa waxayna tusaalaa Cabdiqani iyo Cabdikhadar. Cabdikhadar runtii wuxuu noqday guddoomiyihii saddexaad Sodra, astaanta gobolkana isagaa sida. Sodra maanta halkii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Hadday hoos u dhacdo, Cabdiqani iyo reer Sool oo dhan baa ceebta iskale. Hadday halka ugu saraysa gaadho, gobolada af Soomaaliya ku hadlo oo dhan gaadhana, Cabdikhadar iyo reer Sool baa leh.
Ku dhiirigelinayaa dhallinyarada gobolka Sool dhammaantood in xilkaa aynu maanta ka qabannay ama jagadaa u sarraysa aynu ka qabannay dhallinyarada Somaliland ama dalladda ugu sarraysa Sodro Somaliland, waa markii ugu horreysay qof ka soo jeeda bariga Somaliland, ama Laascanood ha ahaato ama Burco ha ahaatee, ayna soo gaadho. Waana ugu hambalyeynayaa dhammaan mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay in ay maanta ay doorkan siiyaan gobolka Sool.